Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha Zoom ku jira, leaderska, macallimiinta, ardayda iyo asxaabta kaleba, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Zoomkeennan caawa wuxuu ku saabsan yahay waa bandhigii Sahal Software, waa qofku qaabka uu u baran karo xirfado uu ku shaqaysan karayo. Qof kasta maanta wuxuu u baahan yahay xirfado ku shaqaysto. Qof kasta wuxuu rabaa isagoo gurigiisa jooga inuu shaqaysto, lacag helo ayuu u baahan yahay. Sidee baa marka ugu wanaagsan ama habkee baa ugu wanaagsan oo aad ku shaqaysan kartaa ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Kusoo dhawaada mar kale Sahal Software. Sahal Software waa akademiyad ama college laga barto, mainkiisa uu yahay in laga barto cilmiga IT-ga iyo culum kaloo fara badan. Qof kastoo Zoomka ku jira, isku day inaad buug iyo qalin soo qaadatid, ama haddaad Zoomka YouTube-ka kaga jirtid ama Facebooka, inaad note garaysid. Mawduucyo aad iyo aad u badan baan ka hadli doonaa. Marka qofba waxa laga yaaba meel ka mid inuu xiisaynayo. Marka wixii su'aal aad qabtay, marka xiisadu dhammaato ayaad i weydiin karaysaa, waan kaaga jawaabaya haddii Ilaahay idmo. Mar kale soo dhawaada. Waxaan u jeedaa Cawil Aadan, soo dhawow Cawil. Axmed Cabdulle, soo dhawow. Injineer Ismaaciil, soo dhawow. Ku jeeda Injineer Cabdallah bin Cabdallah, maasha Allah, soo dhawow. Xuseen Axmed Cali, soo dhawow. Leader Lula, Lula Xirsi. Waa Zoomka caawa maca leaderaa ka buuxaya, ardayba u jeedaa iyo asxaab kaleba. Waxaynu isla eegi doonaa waxyaabo badan oo laga yaabo inaadan ogeyn ama qaarkood aad og tahay. Marka note garayso waxa kugu cusub, wixii su'aal aad qabtidna marka xiisadu dhammaato chatka kusoo qori karaysaa, ama qofka leaderka linkiga ku siiyey ayaa dib ugu noqon kartaa si uu kugu sharaxo oo uu kuu fahansiiyo. Okay, inta haddaan kaga tago xirfadaha aad baran karaysid websitekeena Sahal Software aad ka baran karaysid, waxaa kow ka ah xirfadaha computer science-ka. Xirfadda koowaad aan soo qaadanayo waxaa loo yaqaanaa basic computer. Intaan marka xirfadahan aan gudagelin, marka hore waxaan rabaa inaan hambaliyeyno oo aynu bogaadino ardayda Sahal Software wax ka barata qaybta online-ka oo dadaal fara badan muujiyey, isla markaana wiigan levelada waxbarasho kasoo gudbay. Ardayba level gaar ayuu kasoo gudbay. Marka ugu horeysa, arday kasta oo shaashadda aad ku artay magaciisa, hambaliyo igula dhiirigeli, maasha Allah dheh. Waayo hal barnaamij ama hal course ayuu diyaariyey wiiga hadda dhammaaday. Maalinka Sabti ayaan soo bandhignaa, wiig kasta waan soo bandhignaa ardayda gudbisa. Ardaygan hadda hortiina yaalla, Cabdiraxmaan Jaamac, waxaan filaya ardayda hore ula socotayna si wacan garanayaan. Wuxuu ku sugan yahay waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Wuxuu diyaariyey course-ka barnaamijka loo yaqaano PowerPoint ayuu ka gudbayaa, wiigan ka gudbayaa. Ardaygan waxaan filayaa record gaar ah u xidhano. Intii hadda uu soo bilaabay, wiig kasta wuxuu gudbinayay hal barnaamij buu liqayay oo dhammaynayay. Markii ugu horreysay barnaamijka Windowska ayuu kasoo gudbay wiigii hore, wiigii labaad wuxuu kasoo gudbay Wordka, wiigii saddexaad wuxuu kasoo gudbay Excelka, wiigii afraad wuxuu kasoo gudbay Accesska. Hal bil buu intaa kusoo dhameeyey. Wiigana wuxuu dhameeyey PowerPoint ayuu dhameeyey. Marka chatka maasha Allah kusoo qor, fadlan ha kala bakhaylin Cabdiraxmaan, ha kala bakhaylin Cabdiraxmaan Jaamac. Hambaliya, maasha Allah, chat kusoo qor. Haddaad YouTube-ka daawanaysid, haddaad Facebook daawanaysid, fadlan ha la bakhaylin, waayo waa arday ku dayasho mudan. Wuxuu role model u yahay arday fara badan oo laga yaabo qaarkood inay bil ku rafanayaan halkii barnaamij. Waxaan rabaa inay shidaal noqoto, ay dhahaan mar hadduu Cabdiraxmaan ba diyaariyey, adna waa diyaarin kartaa, meesha ka dhaqaaq. Arday ku xigan soo qaadanaya waa Cabdixakiin Maxamed. Ardaygan laftigiisu ma sahlana, maasha Allah, hambali ha la yidhaahdo. Dhanka forexiska ayuu wuxuu soo gudbiyey challenge, account $50,000 ayuu gudbiyey oo baasiyey. Haddaa artid FTMO ayuu ardaygana gudbiyey lagu leeyahay free trial, waa $50,000 ayuu baasiyey. Marka ma sahlana, afar level waxbarasho forex ayuu soo liqay, maasha Allah, hambali ku dhiirigeli ardaygan. Magaciisu waa Cabdixakiin Maxamed, wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Ardayga saddexaad aynu soo qaadanayno wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaaha idmo, ardayga la yidhaahdo Cabdifataax Abubakar. Cabdifataax ardaygan isagoo la sugma sahlana, wuxuu gudbayaa levelkii saddexaad, intermediate level, oo dhanka suuqa forexka. Aan levelkii waad basic uu soo liqay, uu kasoo baasay, technicalkina uu kasoo baasay, intermediate hadda ku baasay. Marka maasha Allah, hambali ku dhiirigeli. Wuxuu ku sugan yahay South Africa. Halka waxaad garanaysaa, kuma xidhna halka aad adduunka joogtid. Haddii aad internet haysatid, computerna aad haysatid, waxaan aan ka sheekeynaya waad baran kartaa, waadna gudbi karaysaa. Mar walba macallimiin ku caawinaysana waan kuu samaynay, oo imtixaan kaa qaaday, su'aalaha ku weydiinaysa, oo challenge kula samaynaysa waan kuu samaynay. Ardayga saddexaan soo qaadanayo oo ardayga la yidhaahdo Maxamed Mahad, wuxuu kasoo gudbayaa barnaamijka labaad oo dhanka IT-ga, Wordka ayuu kasoo gudbay, Windowska ayuu wiigii hore kasoo gudbay. Ardaygan laftigiisa recordka ayuu rabaa inuu isna ninka Cabdiraxmaan daba socdo ama dhaafo mustaqbalka hadduu dadaalo. Wiigii hore ayaad markaa Windowska ugu hambalyeynaya haddaad la socoteen. Wiigana Wordka ugu hambalyeynayna. Wuxuu joogaa waddanka Zambia. Maasha Allah, hambali ayaan leenahay. Fadlan magaciisa shaashada kusoo qor, ila dhiirigeli ardayda oo dhan. Hambaliyo, maasha Allah, ku dhiirigeli. Ardayga ku xigaan soo qaadanaya waa Xuseen Axmed Xuseen. Ardayga haddaan ka hadlay FTMO-ga ayuu kasii sarreeyaa, level 6 oo dhanka forex ayuu kasoo gudbay. That means waxaa weeye account real account ah.
ama account challenge ah oo lacag ah ayuu soo gudbiyey oo soo baasiyey. Maasha Allah dheh ardaygaas, waa level 6 buu ka gudbay. Dhiirigelin fiican u sameey. Adigana markaa ardayda forexka waad socon kartaa, waadna ka gudbi karaysaa sida Xuseen Axmed oo kale oo ku sugan magaalada Muqdisho. Fadlan dee hambalyadu waa maxay? Dee chatka ma arkeen, chatka hambalya maasha Allah ma arko. Sababtu waa maxay? Ya lacag dir miyaan ku dhahda? $1 siidaa ma ku dhaha? Ma diraysaa $1? Aniga $1 dir kuma oran, mogt EVC siidaa saad siidaa kuma oran. Maasha Allah, hambalyo qof walba ha soo qoro, dhiirigelin uu samee. Adigana berito waa lagu dhiirigelinaya, shidaal bay u tahay uu kusii socdo. Ha haddaan u jeedaa, maasha Allah, Cawil Aadan, Talisa Cabdilaahi Maxamed, yes, ha saa u wada, saa wada. Anna aan sii daayo xisadda, aan sii daayo, wax badan baan rabaa inaan ka hadlo. Marka hay habsaaminina, marka please chatku hays qabsado, arday kasta soo qora. Ardayga ku xiga waa Deeq Cali oo isaguna maasha Allah hambaliga ka gudbiyey FTMO free trial. Yani ardaygana 50,000 oo demo account ayuu isaguna baasiyey. Ardaygii hore ayuu la mid yahay, wuxuu jooga magaalada Laascaanood. Maasha Allah, hambaliga ku dhiirigeliya, maasha Allah ku dhiirigeliya. Arday kasta waxa weeye dhiirigelin fiican usoo magaciisa shaashada kusoo qor, ha kala bakhayn insha Allah. Ardayda ku xigta waxaa leeyahay Saara Axmed aan soo qaadano wiigan aynu leenahay, waa la dabaaldegaynaa. Sahra waxay ka soo gudubtay levelka labaad ee dhanka forexiska. Maasha Allah, hambaliya ku dhiirigeli. Yani basica soo liqday, levelka labaad bay ka soo gudtay. Dhowaan bayd markaan level 1 ugu hambalyeynayna haddaa xasuutaan. Waxayna joogtaa magaalada Laascaanood. Maasha Allah, hambaliyo, ha lagu dhiirigeliyo, ha lagu dhiirigeliyo ardayda oo dhan insha Allah, ha kala bakhaylin, ha kala bakhaylin. Ardayga ku xiga waxaan soo qaadanayaa Maxamed Catoosh oo isaguna ka soo gudbay levelka labaad ee technical analysiska. Sidaa gabadhan ka hadlayay buu la level yahay, isku level bay ka soo gudbeen. Wuxuu ku sugay magaalada Muqdisho. Ardaydaas way is ereynayaan. Hambalyaan leeyahay Maxamed Catoosh, hore u soco, dadaalkaaga sii laba jibaar. Waxaan rajaynayaa inay arday badan ku dayan doonaan oo daafaha caalamka la jooga oo ay iyaguna la tartami doonaan ardaydaas. Waxaan soo qaadanaynaa oo ugu dambaysa wiigan ardaydan u hambalyanayno ardayda leeda Najax Cabdiweli oo ku sugan magaalada Hargeysa, isla markaana dhanka codingka IT-ga HTML-ka ku baastay. Coding levelada aan ugu jeclaa ugu sarreeya IT-ga weeyaan. In code aa qortaa waxa weeye waa qof fakeraya oo maskaxdiisa ka shaqaysiinaya oo dunida raba in wax kusoo kordhiyo. Coding computerka qof la sheekaysanaya weeyaan. Marka waa levelada sare. Hambaliya, maasha Allah, ku dhiirigeliya ardaydaas HTML-ka maraysa. Already basic iyo waxyaaba badan oo IT ayay soo liqday, way sii socotaa. Ardaygii gaari lahaana waa laga rabaa. Inta haddaan kaga gudbo, inta aanan horey usii socon mawduucaan ka hadlina, waxaan rabaa muuqaalka ardayda hadda daawanaysa aan hambalyeynayay. Waxaan ka sugaya waxa weeye arday kasta marka xirfadda aad baratid, aad shaqaysid ee aad ku shaqa tagtid, waxaan kaa rabaa waxa la yidhahdo inaad halkaa ka dhex muuqatid haddii Ilahay qadaro. Halkaas inaad soo geshid feedbacka, feedback inaad soo geshid. Oo feedbacka maxaa ku jira? Haddaan websiteka sahalsoftware.com aad soo booqatid, feedbacka waxa hadda ku jira eeg. Adiga cusub maanta isqorayaa, waad soo geli kartaa feedbacka. Waxaa ku jira IT. IT haddaan ku dhufanno, waxaa u tegeysaa ardayda IT-ga wax ka baratay ee ku shaqa tegey. Halkaa wix shaqo tegey baan rabaa, waan shaqeeyaa baan rabaa. Qof kale halkaa inuu soo galo ma rabo, waa in ardaygu shaqo tagaa. Forexiska haddaa ku dhufatid, waxaa ku tegeysaa ardayda iyaguna forex ka shaqeeya ee ugu yaraan level 8 ku raaxaysanaya. Maaha level 6 iyo inta badan kuma jiraan baan filaya. Level 8 wuxuu ku raaxaysanaya ee gacanta u fadhido ee aan gudbayn, halkaa ku raaxaysanaya ee akoonada waaweyn haysta ayaa halkaa ku jira. Halkaas ardaygu wuxuu kusoo geli karayaa inuu halkaas soo gaaro. Sidoo kale arday badan oo waxaa jira ku shaqeeya IT-ga iyo forexkaba, laakiin weli aan soo gelin oo aan ila soo xidhiidhin. Isku day inaad ila soo xidhiidhin, waxaad haysid baa lagula hubin. Hadday sax tahay, halkaasaa lagu soo geli doona insha Allah. Halkana waxaa soo gelaya ardayda wiigan gudbaysa ayaan ugu talagalnay, weli shaqa ka socota. Weega dambe waxaan rajaynaynaa arday kasta wiiga soo gudbay halkan ay hoose ayuu iska arki doonaa haddii Ilahay. Laakiin hadda qaybtan shaqa ku socota haddii Ilahay qadaro. Mar kasta website-ka shaqa ayaa ku socota, waxbaa laga bedelaa, cusboonaysiin baa lagu wadaa, la soco haddii Ilahay. Aanu imaado mawduuca. One one iisoo qor haddaa ila socoto horta. Ardayda cusub iyo ardayda joogtayba waxaan rabaa inaan mar kale ugu celiyo: halkee laga bilaabayaa, see loo soconayaa, dunida maxaa yaalla, fursaduhu xaggee yaallaan, halkee igu habboon, teebaan markiiba shaqo ku heli karaa? Waxaasoo dhan baan cagta marin doonaaye, nood garayso, wixii su'aala qabtidna i weydii. Waxaan ka bilaabaynaa cilmiga IT-ga, basic computer. Haddaa xitaa soo baratay, si aad jiibta iyo jaanta aynu isula helno, websiteka sahalsoftware.com iska diiwaangeli. Courseskaas bilow. 3 bilood baan ku talagalnay ardayga inuu ku dhammeeyo, hal bilood ku dhammayn karaysa. Saa waxaan uga jeedaa manhajka Sahal Software baad la qabsanaysaa. Waxyaaba badan oo levelada sare aad ku baran lahayd waxaan ku xalinaynaa basican iyo meelahaan kusii xalinaynaa. Marka haddaa aragtid inaad meel sare ka gaadhid oo aan gidaarna uusan ku soo celin oo codingka ugu dambeeya xilligan aad ku raaxaysatid, basica kasoo bilow. Haddaad leedahay basic waan isku filaa 100% sida faatixadan u hayaana, levelka ku xiga markaas waa.
Basic waxaa lagu barayaa Windowskii, Wordkii, Excelkii, Accesskii, PowerPointigii haddaan ka hadlay. Intaasaad baranaysa. Inta haddaad baratid waa xirfado. Waxaa la isku yidhahdaa qaarkood, tusaalahaan Wordka, Excelka, Accesska, PowerPoint, afartaas waxaa la isku yidhahdaa, waxaa iskale shirkadda yidhahdo MS ee Microsoft loo yaqaano, shirkadda Maraykanka ku caansan dhanka IT-ga. Microsoft ayaa iska leh. Intaa waxay u taqaanaa MS Office, Microsoft Office baa leeyahay. Shahaadooyin baa lagu qaataa. Waa qof yaqaana barnaamijyada lagaga shaqeeyo xafiiska. Windowskuna waa ka hore la barayo, waa qofka isticmaal computerka in la baro. Marka intaa barnaamijka Wordka kale warqada qoraalka lagu bartaa, Excelka waa xisaabaad, databaseka uu kasii adeega waa xisaabaad, PowerPointiga waa quruxda iyo xayeysiisyada lagu sameeyaa. Yani shaqada xafiiska o dhan waad ku qaban karaysa. Qodobkaas waxaan filayaa inaan si fiican ila fahantay basica. Intaasaan kaga tegaya saan waqtiga inagu ilaaliyo hordhiciisa. Koorska ku xiga ama xirfadda ku xigta ee ardayga uu baran karayo ee manhaj ahaan aan kuu diyaarinay waa xirfadda loo yaqaano troubleshootingka, cilad saaridda computerka. Dabcan waa xirfad, waa skill la barto weeyaan. Hadda adigaan Zoomka ku jira ama Facebook iga daawanaya ama YouTube iga daawanaya, magaalada aad joogtid dad baa taqaanaa sameeya ciladaha saara kombiyuutarada iyo moobilada. Haddii uu kaa xumaadana aad u geysataa. Dadkaasi waxay barteen, miyay ku dhasheen? Maya, way barteen. Adiguna waad baran kartaa. Haddaa xirfaddaa baratid waad ku shaqa tegi karaysaa. Adiga xafiis furan karaya, oran kara waxaan sameeyaa kombiyuutarada, ii keena wixii xumaada. Soo ma jeedid? Qaabab onlineka loogu shaqo tago waxaa jira, kambanida shaqa looga raadsada way jiraan. Adduunka halkaa dunida ka jooga maanta qof odhan karaya shaqaan waayey wuu yaryahay, laakiin qofku waxa weeye xirfad ma taqaana baa dunida la isku haystaa. Dadku dunida waxay raadinayaan yaa xirfad yaqaana. Weliba xirfadahan IT-ga inta badan lagugu xidhi maayo shahaado jaamacadeed ma haysataa iyo wax lamida. Xirfadan ma taqaana, haa, samee baa lagu leeyahay bis. Shaqana barya maaha, laakiin xirfadda inaad barato ayaa u baahan. Haddii xitaa shaqo shirkada ka weydina, adiga ayaa waxa weye boos xaadxaadhan karaya. Gurigaaga hortiisaad miis iyo kursi dhigan kartaa, ad leedahay waxaan aqaanaa sida loo sameeyo kombiyuutarada iyo mobilada. Waad baran kartaa. Xirfadda saddexaad aan soo qaadanayo waxaa loo yaqaanaa accounting software package ama accounting. QuickBooka ugu caansan barnaamijka, barnaamijyo badan weeyaan oo aad baran karaysid, laakiin QuickBook waxaan usoo qadimayaa barnaamijkan ilaa haddeerto dhanka softwarada shirkadaha xisaabta loogu xidho ma arag cid kula tartanta dhankaas. QuickBook shirkaddan muddo dheer bay soo jirtaa. Anigu waxaan la jaan qaaday, waan u malaynaya markii ugu horreysay aan yidhi waan baranaya QuickBooka 2003dii bay ahayd qiyaasta, meelahaasaan u malaynaya inay ahayd, haddaysan 2002diiba ahayn. Ilaa haddeerta QuickBook uu shaqaynaya. Marka sanad kastana waxaa lagu sameeya update baa ku socda. Aad maqlaysaa QuickBook version 2003, 5, 2005, 2001, 19, 22, every day 24, 14 baa hadda maraya version saaran. Weliba hadda waxay u gudbeen QuickBooka qaab computerka loogu shubo desktop ayaa jira. QuickBook desktop baa loo yaqaanaa, qof computerka ku shubanaya. QuickBook online wuu jiraa oo qofku shirkadda intuu toos galo account ka dhex samaysanaya, halkaas ku shaqaysanaya. Labadaba faa'iidooyin kala duwan bay leeyihiin, casharadaad ku baran doontaa. QuickBook muxuu ka caawinayaa? Shirkadaada xisaabta in loo xidho, inaad ku xidhatid. Shirkaddu maxay faa'iiday, maxay khasaartay? Waa xirfad la barto, waa accounting, xisaabiyaad noqonaysaa. Marka shirkadaha laga hadlayo, managerka marka laga yimaado, guddoomiyaha laga yimaado, xirfadda ku xigtaa waa accountingka weeyaan. Dhaqaalaha ugu badan accountingka la siiya, waayo waa ninka soo saaraya shirkadani mustaqbalkeediiba. Haddii khasaare jiro, xaggee maxaa khasaaraha keenay, xogta waxa lagu falanqeeyo ninka soo saaraya waa accountingka, qofka yaqaana weeyaan. Accountingka marka software ayaad baranaysaa. Dad badan baa ila soo xidha markaan ka hadlay barnaamijyada hadda laga barto Sahal Software oo hadda 2010-kii aan soo asaasinay. Waan qiimeynaa sooma barnaamijka koowaad ee loogu jecel yahay ee loogu barto ee loogu shaqo tago marka xaqiiqadan sheego waa QuickBooka weeyaan. Businessyada Soomaalida oo dhan inta badan hadda wayba la qabsadeen QuickBooka. Waagaan bilaabeen dadku ma baysan aqoonba inta badan, laakiin hadda horta businessyada xitaa Kenya iska meel walba, meherad kasta, hadday carwo tahay, hadday meel shopping tahay, hadday supermarket tahay, hadday spare part tahay, hadday kaalin shaab tahay, ganacsi kasta QuickBook buu oranaya barto. Marka halkaa waxaan rabaa inaan dul istaago. Waxaad arkaysaa maalin kasta arday ku oranaya shaqaan helay QuickBook, macallin waxaan rabaa QuickBook inaan bilaabo 7 cashaan ku dhameeyo. Waa khasaare, waqti baa kaa lumaya, jooji. Maxaa faa'iidaa? Haddaad QuickBook inaad baratid, basic computerka soo baro. Haddaad doonto course hardware haddaan ka sharaxaya ka soo bood, cilad saarada computer ka soo bood, basic ka soo baro, Windows, Word, Excel, Access, PowerPoint soo liq, sida faatixa u diyaar, kadibna QuickBookan usoo bood. Markaa haddaad baratid, markaad horaad kaga shaqatay karaysa. Haddii aad tiraahid basic on ka boodiya, kanaan rabaa inaan barto oo ku shaqaynaya, waad ku khasaaraysaa.
Meeshaad u shaqaynaysaa waxaa laga rabaa riboodo iyo warbixino sax oo joogtaa laga rabaa. Shirkad dhan baa mustaqbalkeeda laga rabaa, saadaasheeda laga rabaa. Haddaadan baseka ka dhisnayn waad fashilmaysaa. Taana waxaan kaga tegay, intaasaan kaga tegay. Haddaa ila socotid oo iga dhicin, 33 isoo qor chatka, hays qabsado 33. Ma ila socotaa mise iga dhacday? Waxaan ka sheekeynaya waa xirfado aad ku shaqatay karaysid weeyaan adoo gurigaaga jooga. Xirfadda accounting weliba si gaar haddaan dhaho, xataa shirkadaad u shaqa tegin laftigeeda stikeraad dejisan kartaa. Adaa odhan kara waxaan accountant, waan shaqeeya, waan ku shaqayn karayaa. Businessyada magaaladaas oo dhan baad qabsan karaysa. Hal shirkad keliya maahaba, 10 shirkadood baad u shaqayn kartaa oo aad mid walba xisaabta u xidhan karaysaa, mid walba lacag ka qaadan kartaa. Yani iskaa baad ugu shaqaynaysaa. Waa hagaag. Xirfadda ku xigtaa ee aan soo qaadanayo loo yaqaano, aan fourka u naqaano, waxaa loo yaqaanaa graphic design. Graphic designku waa sida loo naqshadeeyo sawirada. Xirfaddan shirkad kasta ama qof kasta uu u baahan yahay maanta social media isticmaalaya in sawirro la jarjaro, sawirro la isu keeno. Hadda shirkadu maxay u baahan yihiin markay businesskooda in la xayisiiyo? Xayisiinta maxaa loo baahanaya? In waxyaabahay qabteen video lasoo duubo, videodii la jarjaro, la isu keeno. Maxay u baahanayaan? Sawirro in la quruxdan la qaado, la isu keeno, la jarjaro, la isu keeno, wax lagu dul qoro, wax la isu keeno. Sawirka hadda keliya kan keliya ku hor yaala haddaan example usoo qaadano, imise wax oo la isu keenay baa kuu muuqanaya. Qaybtan ma jeeda gaar baa loo design garay, soo ma jeedid? Qaybtaas gaar baa loo design garay. Halkana loogadii Sahal Software baa la geliyey, waa taa ku jirta. Intaasna waa loo jaray. Halkan qoraalkaasaa lagu qoray, halkan qoraallo kalaa lagu qoray, halkan iconaa loo saaray, la saaray. Kan mobile weeye. Halkan maxaa la saaray? Facebook iyo Twitterkii Sahal Software. Halkan waxyaaba kale, yani simple. Waxaan hadda qof dee designer ah oo teamkeena ah, teamka qayb waxaa jira graphic design ku shaqeysta Sahal Software ayaa sameeyey. Marka shirkad kasta ama organization kasta, hadday jaamacad tahay, hadday school tahay, hadday ganacsi tahay, hadday siyaasi tahay, hadday idaacad tahay, ka maarmayso graphic design. Graphic designka labaa loo qaybiyaa, ardayo: dad ku takhasusa video editingka, sida videoda loo qurxiyo, loo edit garayo, loo jarjaro, laisugu keeno, iyo dad ku takhasusa image editing ama sawir editing, sawirada sida loo qurxiyo. Labadaasba waa isku halka hoos baa u naqaanaa. Halkanaad ka baran karaysaa. 3 bilood baan ku talagalnay, laakiin waa ardaygee? Waa ardayga basiga computerka sida faatixada u qaybsan, yani ka dhisan basic computer. Ardaygaas tan wuu ku raaxaysanaya. Hadduu doono ardaygaas wuu kasoo boodi karayaa technicalka, cilasaaradda computerada iyo accountingka wuu kasoo boodi karaya hadduu rabo inuu xirfadan graphic designka ku shaqo tago. Laakiin maxaa u ah asal? Maxaa u ah? Basic computer baa asal u ah. Haddaadan basic garanayn, ha isku bilaabin, waqti ha iska lumin, lacagna ha iska khasaareen. Haddaad taana ila fahantay, 44 keliya chatka igu soo qorsaan uga gudbo oo aan hore uga socdo. Gacantana fuday please, wax badan baan dul marayaa, gacantana fudee. Meesha nimcada taalaan kuu dul marayaa, gacantana fudee. Adiga kugu xidhan tahay inaad ka faa'iidaysato iyo inaad dhaaftid, shaqo kuu taalla weeyaan. Waa hagaag. Xirfadda ku xigta shanaad aan soo qaadanayo waxaa loo yaqaanaa networking, waa isgaarsiinta ama telecommunication. Xirfaddan waxaad xasuutaa keliya, waxaad ku xasuutaa internetka. Internet haddii maanta internetku kaa tago, maxaad dareemaysaa? Cabsi cabsi, soo ma? Waxaa laga yaabaa haddii internet magaalada joogta laga waayaba inaad magaalada ka guurtidba oo tira magaalada waxaan uga soo guuray internet laan baa iga dhacday. Waagii hore dadkeen waxay reer guraa, inta badan marka abaar dhacdo biyo la'aan baa laga guuri jiray. Hadda laakiin haddii internet la waayo waa la guuraya, waa shaki malaha, waa isla ognaa. Saa darteed haddii hadda internet kaa xumaado, shirkad baad wacaysa, waxaad leedahay internet iga xumaaday, cid baa laguu soo diray hagaajinaysa. Dadkaa ku imanaya ku hagaajinaya waxay barteen xirfadda loo yaqaano networking. Iyada magaalo ah oon laga dhammaan karin ba networking waa bad. Qaar yaqaanaa sida lineman la yidhahdo, guryaha yimaado, internet guryaha hagaajiya, qaar shirkadda dhexdeeda ka shaqaysiiya, qaar kambaniyada network kombiyuutarada isku xidha. Hadda xawaaladaha oo kale markaad aragtid oo kale, kombiyuutaro badan baa yaalla. Qof network engineerna ama iyaga u shaqeeya ama shirkadda usoo dirto networkaa isku xidhay inay kombiyuutaradaas wada hadlaan. Qaar baa shirkadda gudaheeda ka shaqeeya oo la yidhahdo serverada ka shaqeeya, server engineers la yidhahdo, serverada gacanta ku haya. Qaar baa security dhan shirkadda gacanta ku haya oo shirkadda difaaceeda qaabilsan. Qaar baa qaabilsan networka isku xidhaya magaalooyinka, magaalo to magaalo, inay magaalooyinka wada hadlaan, gobol to gobol la wada hadlo, qaarad to qaarad. Waa bad weeyaan. Waddada cagtan kuu saarana weliba waa ku ordisiinayna haddaad soconaysid. Xirfaddan yaa baran karaya? Qofku hadduu rabo networking inuu barto, jacaylkaaga ku bilaabi maysid, meel laga maro ama laga bilaabay leedahay. Number one, basic computer waa inaad taqaanaa. Number two, network soo aadaysid, waa inaad taqaanaa sida loo cilo saaro computerka, hardwarekii ama technicalkii. Haddaadan hardwareka aqoon, network ma baran karaysid, weligaa baran karmaysid, ha ku daalin, stop gareen. Basic computerku waa number one, hardwarekan waa number two. Labadaa markaa baratid, network waa usoo boodi karaysa. Dadka ardadaalaya Accountingkii iyo hardwareki, accountingkii baan leeyahay, iyo graphic designkii waa iskaga soo boodi karaysaa, waxaad soo aadi karaysaa networka. Haddii kalena systemkan aad kasoo raacdo, waa iska qurux badanta oo aad dhan walba aad ka dhisan tahay, aad bay u qurux badanta. Five five ma soo qori kartaa saan uga socdo? Gacantana fudee chatka. Aniga horta yaa ila socda wax qoraya? Ishaan mariyo. Maxamed Mahad, ninkaasi maasha Allah waa fagaxa. Maxamed waa ardaygii Mozambique joogay, hambalyaan ku leeyahay. Cumar Cabdifatax sidoo kale, maasha Allah. Injineer Cabdallah bin Cabdallah waa ujeedaa. Safiya sidoo kale, Xuseen sidoo kale. Wow, maasha Allah. Cawil Aadan, waa mahadsantii dhammaantiin. Waan sii soconayaa haddaba. Xirfadda lixaad WordPresskan soo qadimeeya. Xirfadda lixaad waxaa loo yaqaanaa web design. Waa xirfadda iyaduna maalinkan maanta ah haddii qofku uu barto ugu badan ee shaqo aad ku heli karaysid, yacni xagga frontiga soo gashaa web design soo gala. Sababtu waa maxay? Example dhow haddaan ku siiyo, magaalada deegaan ahaan aad ka soo jeedid imise website bay leedahay? Imise website baa adigu taqaanaa? Hadda dunida waxay u socotaa qof kastaa, iska daa shirkadii website, shirkad kastaa haddaysan website lahayn dee waxba kala soconba maayaan. Website xogteeda laga yaabo shirkadaha, isbitaalada, farmasiyaasha, dukaamada. Dukaamada hadda xaggee marayaan? Carwooyinka wax walba online soo maha? Carwo kasta online hadda maxay samaynaysaa? Website bay leedahay oo dharkeeda wixii ku xaysanayso soo ma? Company kasta website buu leeyahay. Hadda waxaa loo socda, iska daa idaacadaha kulli, iska daa, qof kasta wuxuu hadda ku fekerayaa inuu website uu leeyahay inuu samaysto. Oo muxuu qof ku falayaa? Waxaa jira wax leedahay portfolio kale. Tusaale ahaan portfolio maxaa laga wadaa? Tusaalaha aniga Maxamed Jaamac waxaan ahay software engineer baan. Waxaan samaysanayaa website la yihahdo mjmaxamedjaamac.com oo kale. Hadduu bannaan yahay magacaas oo kale, bannaan yahay oo kale baan qaadanaya. Maxaan kusoo bandhigayaa? Waxaan kusoo bandhigaya magaca Maxamed Jacsaal weeye. Waxaan aqaanaa xirfadaha loo yaqaano, sida website loo sameeyo, taariikhdeeda kusoo qoraya bis, projectadan sameynaya kusoo bandhigaya bis. Dabeedna markaan rabo inaan idhahdo war waxaan ahay shaqataga caafimaad qabaa, qofka linkigaasaan u diray. Waxaan leeyahay linkiga ka soo eeg waxaan qabtay, waxa waxaan sameeyey. Waxaa laga gudbiyaa meesha ahayd qofku markuu meel u shaqa tagayo CV inuu qaado, warqada qaado baa laga gudbiyaayo. Qofku waxaa u diraysaa keliya website-kaaga: niyow, waxaa weye xirfadaasaan aqaanaa, inaan aqaano website-kaas soo eg. Qofku website-kaas uu tegayaa, halkaasuu historygaaga, backgroundkaaga waxbarasho, projectayada aad samaysay ama waxaad taqaanid halkaas ku daawanaya, dadkii feedbacka kaa bixiyey halkaas kasoo eegaya bis. Hadduu ku qoran saas kule. Marka saa darteed marka qof kasta muxuu u baahan yahay in website loo sameeyo. Saa darteed marka waxay u baahan tahay xirfaddan waa xirfad aad haddaad baratid kambaniyadana dunidana ugu shaqa tegi karaysaa online ahaan. Oo aad hadda Soomaaliya jooga haddaad xirfaddan baratid, dadaal badan aad bixisid, kambaniyada Maraykanka waxaa suuragal inaad u shaqaysid, u shaqa tagtid, oo adoo halkaaga jooga ka shaqaysid, Soomaaliya jooga ka shaqaysid baa suurtagala. Waayo waddanka Hindiya waa dhawataan mar booqday, dadka ugu badan ama kambaniyada ugu badan ee Maraykanka ku yaalaay Hindiya wada branchiya ku leeyihin. Sidoo kale shaqaalaha ugu badanna Indiya ka qaataan. Sababta ugu qaadan waa maxay? Mushaharka Indiya shaqaalahaas ayaa jaban marka la barbar dhigo qof Maraykan ku nool mushaharkay siinayaan. Marka maxay door bidayaan shirkaddii Maraykanka joogtay ee IT maxay door bidaysaa? Waxay door bidaysaa qofkii Maraykanka joogay ee saacadaha lacagta badan ku qaadan lahaa waxay ka qaadanayaan Indiya oo kale qof xirfadiila wixina qabanaya. Saa darteed marka adoo Soomaaliya jooga, marka haddii aad dee galaangal badan samaysid oo aad wax raadisid oo aad websatada Maraykanka shaqooyin ka apply garisid oo aadan nasan, xirfadana si fiican u taqaanid, cabsi kama qabo inaad shaqo ka heshid adoo Maraykan jooga. Laakiin marka Maraykan waan soo qaadanaya maxay tahay? Yani adduunka meeshaad doontid adoo jooga haddaad xirfaddan baratid shaqo waad ku raadsan kartaa. Midda kale adaaba oran karaa waxaan ahay freelancer, qof xor ah iskii u shaqaysta. Kolley waxaa jira markuu ardayga meelahan soo gaadho meela aan u tilmaano ayaa jira oo niraan halkaa shaqa ka apply garay. Haddaad marka soo gaadhid luuqa waad iga soo qaban kartaa, si gaara waan kuu farta meel waan kugu fiiqi karaya haddii la haydmo. Web designka markaa labaa loo qaybiyaa. Qayb la isticmaalo waxa la yidhaha coding, sidii markii dhowto ardaydii Najax aan u hambaleynayo kale, codingka aan lahaa level 6 HTML bay baratay. Coding waxa la yidhaha jira oo ah computerka in lala shaqeysto, wax la qoro oo websiteda lagu sameeyo. Waxaa kaloo jira xirfadda hadda aan sawirkeeda kasoo boodayay ee ahaa qofku inuu barto luqadda loo yaqaano WordPress. Maxay kaliyiin codingka WordPress? WordPressku u fiirsa hadda waddadan kuu jeexaya ardayo ila soco. WordPressku websiteda adduunka ugu badan baa hadda lagu sameeyaa WordPress. Waxaad arkaysaa dad badan oo ku oranaya haddaad hadda Google gashid freelancer baan ahay, waxaan ku shaqeeyaa WordPress, professional baan, 2 sanaan shaqeynayay, 5 sanaan shaqeynayay, 10 sana bay ku oranayaan. WordPressku markaa waa website iska diyaarsan oo samaysan. Adigo account baad qofka uga samaynaysaa, wixii waad design garaynaysaa, Templatedaa isticmaalaysa, waxbaad soo jiidaysaa, drop and waxaa leeyahay drag and drop baa leeyahay. Waad soo jiidaysaa, waad samaynaysaa. Yacni code badan qori maysid, code ba qori maysid ba WordPress. Inkastoo isaga laftiisa haddaad advance ku noqotid meelaha qaarkood code inaad qorto ay muhiim tahay, laakiin basic oo dhan dadka caadiga oo dhan inta badan code ba ma qoraan. Way fudud, marka wuu fudud yahay, websitekiina hawadaa soo gelin kartaa. Website qurux badan waxaa laga yaabaa inaad hal maalin ku samaysid adoo isticmaalaya WordPress. Hadba waxay ku xidhantaa dee professional saa u tahay. Marka WordPresskana waad naga baran karaysaa. Sidoo kale codingkana aan ka hadlayay haddeertana, web design ka hadlayna, waad baran karaysaa isagana. Waxaana khatarsan qofka aan kula taliyaa inuu barto codingka. Qofka hadduu codingka barto, WordPresska hadduu waa baranaya oo kale, just cake oo kale weeyaan, koob shaah cabaysa kale noqonaya. Sidoo kale qofka codingka bartaay, xirfadaha aan ka hadlayo dhan IT way wada fududiyeen. Codingku waxa weeye waa qaybaha ugu adag bale, waana qaybaha ugu faa'iida badan IT marka laga hadlayo, waayo qofkani wuxuu ka fekerayaa inuu dunida wax kusoo kordhiyo. Facebook arkaysid qofka soo kordhiyay ama tiimka soo kordhiyey codingka ayay yaqaaneen, fikradday heleen, dabeedna Facebookaasi kuu soo kordhiyay. Waa taa adduunka dhan lagu sheekeysanayo. WhatsAppka arkaysa qofka sameeyey codingku yaqaana. Yani fikraddii baad helaysaa, dabeedna wixii baad samaynaysaa. Waxaan jirin baad soo kordhin kartaa, wax jirayna waxbaa ka bedeli karaysaa haddaad baratid codingka, laakiin tacab badan ayuu doonaya. Qofka codingka baranayana waxaan kula talinayaa inuu soo maro waddadii aan ka sheekeeyey oo dhan dhan, uusan mid kasoo tegin. Inuu soo barto basic computerka, inuu soo barto hardwareka, cilasaarta computerka, inuu soo barto accounting softwareadii, inuu soo barto graphic designkii iyo editingkii, inuu soo barto networkingkii, kadibna uu soo aado markaa halkan yimaado ayaan kula talinaya. Uusan codingka orod isaga soo boodin ayaan kula talinaya. Haddaad leedahay Soomaali baana orod baan rabaa, macallin maxaad siin lahayd, see yeelaa? Waxaan ku leeyahay bal waayahay, basic computerka soo liq. Adoon basic baran ha soo aadin coding. Waqti unbaad iska loyn, madaxanuna waad ka qaadaysa, waadna ka cararaysa haddaad dee xaalka fudud yahay. Haddii kale soo maha, waddadii iska soo qaad, intay doonto ha kugu qaato, intay doonto ha kugu soo qaad waddadaas. Haddaa waddadaas soo qaadid, codingkan orod baad ku dhaafaysaa, kuma qabsan doono. Codingkan labaa loo qaybiyaa, front end iyo back end. Qaybta hore codingka waxaa la yidhahdaa front end. Front end waa qof samaynaya websiteka wajahadiisa hore. Tusaale, websiteka hadda sahalsoftware.com oo kale, qof samaynaya wajahadiisa. Wajahadda waa wax hadda inoo muuqanaya in arkayno markaan soo galo. Waxa hadda kuu muuqanaya qof samayn karo, saa u design garayn kara, waa front end developer. Hadda websiteka waa iska example weeye baan soo qaadanaya, laakiin website kastoo aad booqatid wajahadiisa waa inaad samayn kartaa. Xitaa facebook.com wajahadiisa waa inaad samayn kartaa, suu egyahay, tabtu u egyahay waa inaad samayn karaysaa. Soo ma jeed? Haddii aadan samayn karin, dee front end maadan baran. Courska front endiga codingka haddaan ka hadlayo ardaygu 3 bilood buu ku dhamayn karaya, laakiin waa ardayga basic ka dhisan. Haddana meel ku qoro, muuqaalkana meel dhigo. Coursekan markuu dhammaado, front end web developer ayaa 3 bilood ku dhamaysa. Haddii Ilahay midood ka qalin jabisid, waxaan kaa rabaa websitekan salstar.com oo sidiisan oo kale inaa ii keentid oo soo samaysid baan kaa rabaa. Hadhowto wixii kale aad ku daraysid iyo wixii kale aad keenaysid iyo Sahal mid kasii qurux badan iyo waxa adaa lagaa rabaa inaad ku dirtid. Laakiin horta kan ayaan searching kugu diri doonaa, ama assignmentiga ama projectan kugu diray kanu noqon doonaa haddii la idmo, si calaamad ama mid lamida ama mid ka qurux badan ayaad ii keenaysaa insha Allah. Kadib marka qaybtaas waa front leedahay. Qaybta kale codingka iyada la barto waxaa leedahay back end. Back end ayaa leedahay. Back end waa xagga dambe waxa ka dhacaya oo maxaa dhacaya. Tusaale hadda websiteka sahalsoftware.com markaad booqatid, intan hore waa iska front endigii, iska clicktan iyo waxaan hore. Hadda coursekan basic haddaan rabo click baan siinayaa, intan waa frontigii weeyaan. Laakiin markuu hadda ardaygu lacagta waxbarashada uu rabo inuu bixiyo, back endiga waxaa ka mid ah qofka halkan muxuu gelinaya hadduu rabo inuu hadda basic iska diiwaan geliyo maanta? Wuxuu gelinayaa magaciisii, emailkiisii, Visa cardkiisii, xilligu ka dhacay, xogtaasuu gelinayaa. Markuu xogtaa geliyo, complete order uu taabto, waxaa la rabaa in kaarkiisa lacagtu ay ka go'do, kaarka Sahal Software lacagtu ay ku dhacdo. Sidoo kale ardayga waxaa la rabaa in coursekii uu iibsaday inuu u furmo. This is the back end, xaggaa dambe waxa ka dhacaya weeyaan markaa. Sidoo kale haddaan si kale kuu tuso, haddii qofku uu user password haysto, horey isu diiwaan geliyey, markuu login ku dhufto, user passwordkiisa uu geliyo, maxaa xagga dambe dhacaya? Qofkii maxaa u furmay? Koorsooyinka u furmaya, yaa shaqadaa iskale? That's a coding back end, taasaa laga wadaa. Tusaale kale dhow aad gas fahmaysa haddaan soo qaato, haddaan soo qaato Saadka ama Sahalka ama eDahabka oo kale, Markaad qof lacag u diraysid, waxaa kusoo baxaya saadkii, lambarbaad gelinaysaa, magacood gelinaysaa, waxaad maxaa dhacaya markaan dhag siiyo hawsha doonta dhacdo? Maxaa rabaa qofka lacagta u dirsay lacagta inaa kaa go'do, kii kale aada, soo maha? Maxaa behindiga, xagga dambe maxaa ka go'ay, ka dhacaya? Taasaa waxaa leeyahay back end. Haddaa i fahantay, 77 isoo qor. Waxaan ka sheekeynaya, ardayo, 77 isoo qor. Waxaan ka sheekeynaya haddaa fahantay. This is a back end. Waxaan ka hadlaya haddaa fahantay processka dambe. 77 isoo qor. Yani website kastaa booqatid wuxuu leeyahay front end iyo back end buu leeyahay. Facebook haddaan eegno, loginka markaa user password gelisid, login tirahdid, adiga back end waxaagi waa kuu furmay. Yaa maamulay codinka? Cid taqaanaad samaysay. That's it. Kaana intaas ayaan ardayga kasoo koobaya. Koorsooyinkan kasoo hadlay oo dhan websiteka salsa.com ay yaalaan. Adoo gurigaaga jooga isdiiwaan gelin karta, uma baahna cid lacag u dirtid. Course basic waa kan, network ka hadlay waa kan, front endiga waa kan, back endiga waa kan, forexki waa kan, account software ka hadlay waa kan, graphic designka waa kan, computerki waa kan, JavaScript waa kan. Soo ma jeed? Intaasi waa koorsooyin isku duuban oo waa bundles bay leedahay. Halkan maxaa ka bilaabanaya? CCNA waa hal bar, hal course weeye. Canva waa hal course. Hadda CCNA waxay ku dhex jirtaa course, waxay ka hoos tegaysaa network, hoos tegaysaa. Canva waxay hoos tegaysaa course loo yaqaan xagee? Qaybta editing ka hoos tegaysaa. Bootstrap waxaa ku hoos tegayaa front end hoos tegaya. Marka ardaygu tusaale ahaan hadduu rabo inuu Canva keligeed iibsado barto, Canva keligeed buu lacagteeda bixinaya uu baranaya. Hadduu graphic design baan u baahanyna, koorsooyinkii graphic oo dhan ayaa ku jira. Oo koorsooyin graphic oo kale hadda maxaa ka mid ah? Waa kuwan: Photoshopki waa ku jira, Camtasia ku jirta, AVS editorka ku jira, Flash animation ku jira, Adobe Premiere baa ku jira, Canvada haddaan ka hadlay way badan baa ku jirta. Waa jumlad weeyaan. Marka adigu marka waxaa rabtid halkaa iska diiwaangeli, laakiin maxaa lagaa rabaa markaa isdiiwaan gelisid? Leaderkii linkii kusiiye Zoomka caawa, screenshotka caddaynta u dir: waa isdiiwaan geliyey, tiimka iyo macallimiinta ha laygu daro. Iyagaa markaa noo kaasoo gudbinaya, saasaa gurbada lagugu daraya. Haddii Visa card aadan haysan isku diiwaan gelisidna, leaderka la hadal, isagaa kuu sheegay qaab kale oo lacagta loo diro fiiga oo la isku diiwaan geliyo. Intaas waxaan kaga baxayaa xogta guud ee barnaamijkan. Koorsooyinka kale aan hayno waxaa ka mid ah koorska loo yaqaano forexka. Forexku waa xirfad iskeed qofku intuu barto uu ku shaqaysan karayo. Candlelada halkaa ka muuqanaya ayaa la bartaa si u shaqaynayaan. Qofku wuxuu baranayaa xirfaddan sarifka lacagaha qalaad. Adigoo gurigaaga jooga ayaad baran kartaa oo aad shaqaysan kartaa, lacagaha adduunka waad sarrifi karaysaa. Waa xirfad dhalinyaro badan oo Soomaali maanta ay ka ciishaan oo isku filaadeen. Xirfaddan laftigeeda waxaan ku leeyahay, haddaad rabtid inaad meel ka gaadhid, basic computerka soo baro. Waa iga talo weeyaan. Waayo basic computer markaan ku leeyahay, chartigan iyo computer si loo isticmaalo wuxuu dhan baa kuu fududaanaya. Laakiin uma baahnid inaad network iyo graphic design waxa inaad soo barto, uma baahnid. Basic keliya soo bara, kadibna forex toos u bilaabo. Waad baran kartaa, markaa meel baad gaari karaysaa, lacagna waad ka samayn kartaa joogta ah. Adiga iyo dadaalkaaga ayay ku xiran tahay. Waxaan ku saafmeeri doonaa, waxaa jirta iyana sidoo kale company aan kaa caawin karno oo la Live Good, oo isagana waa company laga leeyahay Maraykanka. Companygan marketing baa loo sameeyaa. Inkastoo xirfadda loo yaqaano marketingka dhowaan aan casharo ka samaynayno haddii la haydmo sida loo sameeyo, course dhammaystiran ka diyaarin doono si marketing loo sameeyo. Haddana haddaad xirfadda marketingka taqaanid, shirkadda Live Good waad ka faa'iidaysan karaysaa. Waxaan kusoo afmeeraya oo isugu kan hadhay halkaas ayaan kusoo afmeeri doonaa haddii Ilahay qadaro. Waxaa kaloo jira ardayda xiisanaysa jaamacadda Sahal in online wax ku bartaan, iyaguna fursad baan u haynaa oo qofku jaamacadda Sahal University online wax uga baran karayo kulliyado fara badan oo ay kow ka tahay kulliyadda IT-ga. Hadduu u baahan yahay inuu shahaadada digriga koowaad oo kala qaato, ilaa master degree ayaa laga caawin karaya qaab online isagoo gurigiisa jooga. Haddii aad joogtid magaalooyinka jaamacaddu ka furan tahay, Laascaanood, Boosaaso iyo Gaalkacyana, xafiisyada jaamacadda tag oo iska diiwaangeli oo waxbaro. Odhahdaydu waxaa weeye mar walba, ardayow, war waa waxbaroo shaqayso. Xirfaduhu way fara badan yihiin. Adigu waxa meel hayse soo taagine, wakti geli, adigu waxbaro oo shaqayso keliya. Weli waxaan ku raacinaya Sahal Software ee Sahal University waxa ka barane, meeshaad doontid wax ka baro. Just adigu meeshaad dooro, wax baro, kadibna shaqa tag. Hadafkeenu waa in qof kastoo Soomaaliya ahi uu wax barto, shaqaysto weeyaan, uu fulo. Inahaasaan kusoo ururinayaa. Qaybta su'aalaha ayaan idiin furi doonaa insha Allah. Muuqaalkana suusan u dheeraan, intaas ayaan ugu xidhi doonaa. YouTube-keena Sahal Software baad dib uga daawan kartaa iyo Facebookkeenaba. Ardayga guuleysta, Next weekna waxaan rajaynaya arday badan inay levelada waxbarasho ka gudbaan sida weegan oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.